Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo xilligan aad habeen walba si toosa dabcan hawada nagala socotaan. Habeenadu de way kala xiise badan yihiinoo habeenba waa habeen, balse habeenkan waxaan jecelahay de hadalba ma karaya, anugu halkan waan ku daalayay. Abwaan Geesi, soo dhawow.
Waan dhawaa Eglan Saalax, aad baa umahadsan tahay. TV-ga haddii la kura arteena dhammaan shaqaalihiisa ood ugu horreysin, aad baan ugu mahad celinaya, waana dhawahay.
Waxaan kuu soo dedejiyey oo aan waxaan ku yiri saas kuugu soo tuuray. Waxaan sidee adiga habeen walba halkan aad soo xiiqsantoo soo fadhidaaye, bal dadku waxay jecel yihiin teda labaad martiday jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay jecel yihiin qofka la keene. Anoo habeen walba suuqaan isku aragnaayo, meel walba aan taaganahe.
Aad.
Marka dadku waxay jecel yihiin dadka cusube.
Aad iyo
Waxaan is balla gaadh. Aad ba umahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN, abwaankeyga kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan.
Dhawow ya akhi.
Waa dhowahay runtii, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kaaga mahad celinaya adigana. Runtii barnaamijkaaga waa barnaamij aan xiiseeyo mar walba, waxyaa marar badan aan ballanay waktiga ayaa noo saabixi waayey.
Waa run.
Caaway ayaan nasiib u yeelanay inaan haddii ku wada kulanno, bulshadana aynu markaa waxaynu hayno dee aynu saa ugu faraqno usii dayno. Dhammaan daawadayaasha haddii la ku horeeya RTN ku xidhan, iyagana waan salaamaya, ina daawanaya, kuwa dib noo daawan doonaba. Adigoo Eglana barnaamijka igu soo dhaweeyey iguna wareysanayana aad baan kuu salaamayaa.
Annaguna waxaan ku leenahay anagoo RTN, walaalo soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay. Caawa waxaan filayaa inaan ka raysanayno dhalinyaradii su-aalihii isjiirjiirkii, inaan ka raysanayno heesihii jacaylka, qalbi ruxankii, inaan ka raysanayno teeda labaad heesihii faraha badnaa. Caawa waxaan jecelahay bal sugaan inaan habeennimadan caawa sugaanta Ilaahay ku baray. Macnaha adduunka waxa la yidhi intuu socday socday wuxuu isugu soo ururay koobka jacaylka. Uu isugu yimaaday.
Jacaylka iskugu yimi.
Ha. Marka waxa weeyaan hadduu saas ay noqotona, teeda labaadna awal dee heesaan ku gudbin jirna, waxaan odhan jiray heesta bababaan ku gudbin jiray. Caawa waxaan jecelahay bal inaan dadka maansooyin iyagoo qabow oo kafeygooda cabaya, ina soo hor fadhiya, ina daawanaya, ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN, bal inaynu sugaan qabow oo af Soomaali aynu ku dejinay baan ku oranaya. Caawa maxaad inoo wada hortaa markaynu dusha guud eegno?
Eglanay, runtii caaway waxyaala badan ayaa noo wadaa. Hadday jacaylka aad baa noogu wadaa, sidoo kale waxaaba yaalba oo haddii laku horeeyahay arrinta, haddii laku horeeyahay waxaa la yidhi iskaabulada yaan dhawada arrin khataraa dhacday. Waxaan yaan u ololeynaya, waxaa la yidhi adduunka dadka ugu badan, Eglanay, aan wax yar kaftanaya ka hor dhace, waa iskaabulada horta.
Waa usoo noqonayna. Waxaan jeclay horta aan hees inoogu furo. Waxaan jeclay maadaama inay dhinaca jacaylka aynu caawa tiri maansooyinka aynu jacayl ku gudbinayno oo jacayl dadka ku deeqsiinayno. Waxaan jecelahay bal inaan dhinaca reer xamariga, yacni dadka dee markaynu eegno xoogaa dad waxaa jira qalbi jilicsan, xataa hadaladooda abaay macaan ma fiicnido, macnaha waxaad dareemaysaa qalbigaad ka dareemaysaa.
Qalbi Jilic marka, maasha Allah.
Marka waxaan jecelahay heestan caawa ku furayo bal hees jacayl oo dadka daawan doonaa ay inta badan ka heli doonaan oo ehelkii jacaylka iyo madaxa naxariista Faadimiino iyo bal horta dhinaca xamarigaan jeclay inaan heesaha.
Aad iyo aad. Hay, xamariga haddii ree xamarka aad weliba waxaa laleeyahay, Eglanay, jacaylka aad ay uga dambeeyaan. Marka haddii laku horeeyahay in haddii laku horeeyahay aad noo soo qabato, maadaama ay jacaylka ka dambeeyaan waa
Xamari, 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 xamari. Atooraan leeyahay bal qaybta jacaylka iyo wewe sidaynu naqaanay sida.
Gacan gabdheedkiigu waa loo kuntaa, gurigaana imaa go'aanii lagaa gacanta goobtayaa, gabartii garawaysa waa lagu giiraho. Gacan gabdheedkiigu waa loo kuntaa, gurigaana imaa go'aanii lagaa gacanta goobtayaa, gabartii garaways waa lagu giiraho.
Juba aka aka shalalala.
Juba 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 aka aka shalalala.
Juba juba.
Juba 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 aka aka shalalala.
Juba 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 aka aka shalalala. Igaaryaa guudka wee gacantaada maangafa gartaada isoo gashi galabta casirka kala gadoonka.
Iguuriye goobige gamuunta waa qaadaha soo gaabagaabe galabta casirka kala gadoonka.
Igaaryaa guudka wee gacantaada maangafa.
Weewe, halkaasaan kaga soo noqona. Caawa waxaan u malaynayaa maxay tahay, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Dad badanoo waxay leeyahay Abwaan Geesi muxuu soo wadaa talow?
Maxaa kasoo rafanaya dad badan leeyihiin. Dad badan haddii la ku yiri halkaas iyo mujaajilada ayay haddii la ku yaqaanin, talow caawa ma mujaajiloon doonaa bay isleeyihiin, mase gabayadiisii ayuu wax noo taaban doonaa? Meelo badan ay ugu yaqaaneen dadku.
Waxaan soo qabanayaa gabay maansada aynu caawa halkan ku furayno. Abwaan Geesiyow, waxaa la yidhaha Gedgadoon.
Ha, gidood.
Gadood.
Gidood jacayl.
Layla, qofku markuu gado waa tanoo dee la xanaaqo, balaayo dhacdo oo dig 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 la isdilo.
Aad iyo aad. Aynu ka hor dhacno intaan haddii la ku yiri aynu u gelin, aynu wax yar taabano. Dad badan England waxay leeyihiin waa maxay gudood bay isleeyihiin.
Waa run.
In loo micneeyay ayay rabaan.
Waa run.
Gudood marka waxa weeye intaad qalbiga intaad siisay markaas sidaa rabtay noqon waayey, markaad u tagtay
kadibna inta qalbada ku jabtay aad saa u seexatay.
Aad saa u seexatay, beerbeer gabigaaga saa ku dhacday.
Layla.
May ila fahmaysaa? Inaad erde waa jacayl intuu dhuuxa i tegey aan siduu rabay markaas iyo sidaan ka malaynayay noqon waayey. Qof intaa marka haddii qalbiga aad siisay iyo haddii la kuuri aad wax badan ka filanaysay, haddana markii runta loo tegey siduu rabay aad markaa aad uu noqon waayey.
Ilaahay baa kugu Markaasaa qalbi jabka ku dhacay.
Ha, marka inta badan.
Marka maxaad ku waaltay kelmadahaad isticmaashay? Maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen haddii la kuu rooyahay
Kelmadii kugu badnaaye marka ereyadaad u isticmaalaysay.
Ereyaday aan u isticmaalayay ee mar walba: inantaan aabbihii dhaliya mudana weydiistay, inantaan gobaad hooyadeed gooni ugu sheegay, inantaan gacalka dheliya xididka weydiistay, inantaan ka geys iyo ka geys dunida gaarsiiyey, inantaan gudood laba noqday aan qalbiga siiyey, inantaan gaari iyo qalanjo gaari ugu yeeray, mar haddaan sidaan ugu go'ay ay ila garan weyday, alleylehe waxaan ugu gaa waa garaad xumo, alleylehe waxaan ugu garaa waa garaad xumo. Afartaa godkaan degay iyo garashadaydii dheh, waxba yaanse gabaygu ila durkina, waxaan ku soo gaabshay guulow ilaahayow midaan geeye oranaayo waa gabar, waa gabar, waa gabar guriga gashaa gacal yimaadaa, waa gabar garadka iyo cilmiga guulla ugu deeqay, waa gabar geesiye ilmaha midigta haysaa, waa gabar intay xaqa garataa hawsha gudataaye, allahayow midaasaan guntaday geesa tiraahdaa. Afartaa godka aan degay iyo garashadaydii dheh, waxba yaanse gabaygu ila durkina, waxaan ku soo gaabshay guulow ilaahayow midaan geeye oranaayo waa gabar garashada caqliga laysku wada sheegay, waa mar gacanta iyo laafyaha markay jagac ka siinayso, waa gabar gurigay gashaa gacal yimaadaa, allahayow midaasaan guntaday geesi tiraahdaa.
Allah Allah.
Ereyadaasaa ka mid ahaa England.
Ka jooji, ka jooji, soonigiiba waxaan ku yidhi saas u rogrogmay.
Ha, Page-ka ugu horeeya Englanay wuxuu ka hadlayaa macnii qofka intaa qalbiga siisay haddana aad mo hebel qaali qalanjo gacalo aad wax walba ugu yeedhay.
Jig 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 jig. Waxaad i gaadhsiisay markiiba maansadii baad iigu tuurtay oo hore iigaga tuurtay. Markii qofkii aad qalbiga siisay u hanweyneyd ee aad la carartay ay kugu cusbad isbedelka degdega, ereyadii aad iyada ku odhan jirtay markaad la hadlaysay oo kale, maxaad ugu odhan jirtay?
Ereyadii marka aan la Ha, ereyada aan marka aan kula hadlayo Englanay, aan qofka haddii la kuuray dee ereyada ereyba intuu erey ka qabo.
Waa kugu degdegay Iyada May maxaad u isticmaali jirtay macnaha?
Ereyada qaali, baby.
May markaad xanaaqdaan sheegaya gadgadoon ku dhacay.
Qalanjo. Dee marka gudgudoodka iyo kuleylku dhac- Haa.
Naa waan kugu soo degdegay, habaar qabto.
Dee marka haddii la kuuray aniga haddii isagoo gudoodka dhacay, inta badan hal abuurka Englanay ee erey gaara oo haddii la kuuray uu isticmaalay ma jiro, wuxuu ku cabirayaa sugaan. Sugaantuna way badan tahay, hadday heesa tahay, maansooyin hadday tahay, haddii jibtay, haddii gabayada tahay.
Waa run, kugu soo degaysaa.
Haa, Haa, anigu gabayga ayaan u isticmaalay markee.
Alla yaa cise. Waa tahay, waxaan rabaa hadda single baa tahay miyaa hortaadaba?
Dee ha, maxaa dhacay dee inaadar waaba ujeedaa jacaylka maxaa keenaya dee inaadee?
Single baa tahay.
Haa, waxaa keenaya haddii la kuuri ma garanaysaa iskaabula weynaatay ayaa weliba waynoo soo socdaa sheekooyinka xabaadka ka hor dhicine England baa madax looga dhigaa la leeyahay.
Hadda maanta maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Maanta maxaa la yidhahdaa waxaa dhacay? Waxaan arkay video ah soo duubteen horta dhanka riwaayadahan oo adiga jilo oo dee actor tegay oo waxaan ku idhi tallaabsaday oo kooxdaadana waan salaamayaa, Isma Dhaanto.
Waynu wada salaamanaa.
Big Barow iyo Kaafi iyo kulligood waa wada salaamaya dhammaantood.
Kaafi iyo
Marka maantana waxaa jira dagaal ciriyo dhulaad qaadeen. Bal ka hor dhici maaye, waxaan leeyahay Haddii ogaan lahaa, haddaad ogaan lahaydeen macnaha xaqiiqada kama Nigeria markaad tirahdeen England waa single, England single madaxda maxaa la yidhahdaa, mas-uulka maxay tahay qalinjabiska, macnaha mar baa isu waxaa tirahday balaayan ha ka dhacdee dadkan kala feedhaa yar yar. Big Browna mar allaale marka laba jeer saa isagu egu jug orodkiisa waa la yaabay. Waa la orodkiisa. Marka waxaan isir kama Nigerian ma kusii daysaan. Waxaan jecelahay bal cliptii aad duubteen ee weerarka cadahaa.
Bal inaynu isla soo daawano.
Atooraan leeyahay.
Hay.
Haysto.
Daawadayaal, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan si toos ah
Channelka Abwaan Geesi.
Channelka Abwaan Geesi. Marka subscribe, share ha ilaawina. Haye.
Aad baa mahadsantahay, Big Bro.
Haye.
Waxaa jiray barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka xaqa iskaabolada ayuu ahaa.
Xaqa iskaabulada.
Hore markuu uga codsanay waxaa tiri anigu haddii guddoomiye uma ahi England, England Saalax baa ah.
Ha, England ku wareejinay, maxaa dhacay?
England baa ku wareejisay.
Ha.
Maantana waxaan wadnaa macaa nala jooga shiikhii haddii la ku
Xaaji Umbuliyo.
Xaaji Umbuliyo.
Xaaji Umbuliyo Oo shiikha asagana
U doodo xuquuqda maaragtay iskaabulada.
Iskaabulada waa loo soo banay, waa loo soo batay.
Haye.
Marka haddii la kuu reeyahay si wadara looga hadlayaa, qof qof u siimayo. Marka u horeysa haddii la kuu reeyahay, Big Bro, adigun baa ku siinanaa.
Aniga horta waxaan ku dhahay, mataqaanaa, haddaan nahay iskaabulo, waxaan halkan hambaliyo iyo tahniyad aan la soo koobi karin aan ugu dirayaa qalanjabintii ay qalanjabisay jaamacadda ay ka qalanjabisay England Saalax, jaamacadda maaragtay iskaabulnimada, department qaybta maaragtay oo doobnimada.
Uga diray. Doobnimada.
Waxaan dhahayaa Maasha Allah.
Hambalyo.
Waxaan kugu soo hambalyanayaa buugaag badan iyo maaragtay kelinimo. Intaas ayaan kugu soo hambaliyey.
Hambalyaa leedahay.
Marka asxaabta oo dhan, qof walba oo iskaabul ah waa un soo hambaliyey. Aad u mahadsantiin.
Aada u mahadsantahay, Big Bro.
Haye.
Hambalyada inay gudoomi doontana oo u malaynayna, innaguna hambalyaan ku leenahay England. Waxaynu siinaynaa Xaaji Umbuliya oo ah asagana shiikha iskaabulada, markaasna si fiican ugu dooda. Ku soo dhow.
Leenahay, haddii Ilaahay idmo, horta waxaa fiican iskaabulada waa dhib qabtaa, bulsho weyntana waxay ku leedahay culumma.
Big Bro, haddaba kama Nigeria meeshuu ka geli lahaa ayaa la iska rabaa.
Baa la iska rabaa.
Baa la iska rabaa. Adiga horta feedhayar waxaan ku yidhi saacadda waaba lagula kacayayo.
Englanday haddii alku horta haddii alku waxaa la yidhi inta badan markay haddii alku sheekooyinka reer midowga dusha loo saaraa.
Waa run.
Innaguna markaan iswareysanay waxaa la yidhi iskaabulada qofaan igla ahayn oo markaa lala kaftami karo oo lasoo qaban karo oo dusha looga reedi karo.
Laa ilaaha illa Allah, waa inaa arrinta si
weynaatay dusha looga
Arrinta si degdeg waxa weeyaan arrintan Gurmad bay u baahan tahay si degdeg ah.
waa ku fududaanaya. in loo falaqeeyo u baahnay.
Aad.
Waxaa la yidhi weliba haddii laku wara weynu kusii dheeraana, waxaan yidhi England iyo gabar kale oo ayna Farxiyo Cabsiye la yidhahda Maraykanka joogta. Labadaa gabdhood waa laba gabdhood haddii laku horeeya aad iskaabulada waaweyn. Marka Big Bro isaga wuxuu yidhi intuu ku dheeraaday uu yidhi waxaan hambalyo iyo tahanado aan la soo goobi karin.
ilaa Jaamacadda indha cadays.
Indha cadays aan gaarsiinanaa waa haddii laku hore kalinimada haddii laku hore England. Annaguna markaas meel aan uga haraa England aan aqoon waayo, waxaan ku yidhi waayahay, waan u hambalyanayna England, waxaan ku leenahay hambalyo.
Waa ii raacisay. Waa tahay, aad baa mahadsantihiin. Waan salaamaya asxaabtana, iyagana waan salaamaya iyo dhammaan daawadayaasha ku xidhan barnaamijka English Show. Ee dabcan waxaan rabnaa inaan maasooyinkii dib ugu noqono caawa qaybta jacaylka.
Aad iyo aad.
Halkaasaa wada furan dadka caawa.
Laabtaa wada furan.
Saasay u gadgadoomayaan, waxay leeyihiin maxaan ku xijinaynaa?
Aad iyo aad waxaan ku xijinaynaa Englanay maanse la yiraahdo markaas iyada dhambaal jacayl waa gabay waxay ka hadlaysaa iyadana qofkii aan markaa dadka ka dooran lahaa, gabadhii aan kala bixi lahaa ayaan garan waayey. Talow matanaa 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 meelaan u qaadaan iglaya garan waaye, waan ku wareeray, ma garatay?
Haye.
Marka baasho jacaylku markuu hadduu kaa wareeray uu qof yahay aad soo qaban weydin, haddii hal abuur qofku markuu yahay sugaan ayuu ku cabiraya. Sugaan ayaaba igu soo dhacday markaas anigoo hurda, waan u fariistay, markaasna waan u boobsiyey. Haddaan u fariistay ayaan anuu markaasna kala dhigdhiga oo haddii la ku horeeyay.
Macnaha adigoo hurday kugu soo dhacday. Kadib markii adoo hurda soo dhacday, kadib waad soo kacday.
Waa soo kacay.
Kadibna waad qortay, kadibna waad sheegtay.
Kadibna waan soo gudbiyey, ma fahmaysaa? Waxaan idhi tolow matanaa mateeraa matanaa mata toobka sidataa miday tahay baa la garan waayey, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana waxaynu ku cabiray gabayga soo socdaan ku cabiray. Talow miyaan u godogolaa England?
Sii daabaan ku yidhi.
Ka kac miyaa leedahay?
Ha.
Sidan tan ayay ku bilaabanaysaa: mataakh iyo muftaax iyo inanta maanka sarageey.
Masbel iyo macaaniya inantaan Maryan ugu yeeray, muxubiyo jacayl inantaan miiska wada saarnay, marna aan midowga iyo cishqiga meel ka wada eegnay, marna aan masaalaha adduun talada u miisnay, marna aan ereyada macaaniyo beybe ugu yeeray. Maris iri muftax weeye inantaa maanka sare taalla, maris iri mutaas weeye inantaa mulka ugu yeeray, maris iri mulax weeye inantaan kowsar ugu yeeray. Anse anigu miday tahay baa layga malaqsiiye. Allah yow adiga arkaya maanta soo sahal. Afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydheh, waxbay muftax iyo jacayl isayliyo mooda galabeeddheh, waxbayaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meera Yurub Yurub iyo muxubiya inantaan hani ugu yeeray, ama aan mulki iyo mutaas iyo ishwaaq ugu yeeray, ama aan amaal iyo foos iyo hani ugu yeeray, Allah ama aan ugu yeeray. Allah yow miday tahayba aniga layga miliqsiiye. Allah yow adiga arkaya maanta soo sahal. Afartaa miisaan gabay iyo moolka gabaygaydhe, waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray matelka iyo muuqay leedahay haddaan ka mira ka faalayo inantaas, macnihii sawirkay leedahay iyo qaabiyadeeda iyo talow dabeecadeeda iyo sida aan ka rabo. Matalka iyo muuqay leedahay haddaan mira ka faaleeyo, anigoon malaawaha adduun maanta gees marin, waa gabar markay muuqataa kunka loo maro, macnii qurux intuu Ilaahay siiya deeglano kama adigoo kale de.
Laa ilaaha illa Allah, jarjaraan ka dhici gaari kursiga.
Ma garanaysaa? Waa gabar markii muuqataa kunka loo maro, waa gabar miisaanka iyo caqliga mawlo ugu deeqay, waa gabar geesiya ilmaha midigta haysaa. Allahayow midaasaan matalaaya macaan tiraada. Afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydheh, waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meera, waxba yaan samaanku ila tegina waxaan kusoo beegay. Inta ereyga magaca hesho muxubo ku meeray, sida igar ilmaha laga xiro maalin ololeysa ayaa muusanowga qalbigu meeda leeyahay. Anse anigu midii tahayba layga miliqsiiyey. Allah yow adiga arkaya maanta soo sahal. Afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydheh, muftax iyo jacayl isayliyo moodo galabeeddheh, waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray. Inan yahay maalmaha adduun haddaa maanta ila qaybsan, meel aad joogtay haddii uu maqal jiro marwo noqonaysi, aniguna nin kuu baahan baan ahoo meesha fadhiyaaye. Deg deg maqal ereygaan leeyahay macaan waan ku sugayaaye. Deg deg maqal ereygaan leeyahay macaan waan ku sugaya.
Waxaynu ka hadli karno oo ka sheekeyn karno oo kaba jawaabi karno horta maba ahaba, iyo waxaynu ku hadli karnaba horta sheekadaas maba ahaba. Waxaan ku leeyahay Maskaxda imaanka Ilaahay kuu daayaan ku yidhi.
Waxba lagama qaban karaa leedahay. Maasha Allah.
Waxaan rabaa kolley bal dadka waxaan rabaa inaad adoo taagan hadda aad ii cabirtid, ma fahantid? Waxaan rabaa daawadayaasha dhanka qiimeynta baan rabaa bal inaan u kaco. Marka waxaan rabaa maansooyinkaas waa maansooyinka aad ugu soo talagashay, bal waxaan rabaa inaan xaqiijiyo daawadayaal fara badan ay ogaadaan goloka fuul waxa la yidhahdaa jira.
Aad iyo aad sugaanta sideeda waxaa la yidhahda wahdiye, waa hide iyo haddii la kure markaas qof haddii la ku reeyahay iyo maaragtay Ilaahay gaar asaga u siiyey, oo qofna haddii la ku reeya faamilkiisa, abtiyaal, adeeryaal ayuu ka xigtaa, qofna waa hibada asaga Ilaahay siiyey.
Waa run.
Marka hadda waxaa leedahay bahashu inta badanna waxay leedahay sugaanta waa taqaanaayo intaasaa ku dhex jidhaaye.
Goloka fuul baan rabaa,
Goloka fuul ayay leedahay bahashaadu ina ay tahay goloka fuul.
Iyo inaad iisoo malmaluuqday waxaan diidayaa waxaad iisoo malmaluuqday iyo inaad goloka fuul berigar waxaa inta lasoo fadhiiso dadka baa waxa la odhan jiray, "Haye, come on, goloka fuul." Marka waxaan rabaa weliba anaa sheegaya meesha ka fuulaysay. Bilmetel, okay, gabadh waad ammaantay. Waxaan rabaa inaad iska dhigtid gabadh ya nin fariin u diraysaa, nin jacayl dee tegey oo ruuxii lafa kaadee aad la dayowday u diraysaa. Marka bilmetel gabadh baad iska dhigaysaa, nin baad fariin jacayl u diraysaa. Waxaad leedahay, "Saaxiib, hawshii waa diyaare, maxaa kugu dhaco?" Kale. Halkaasaad ka gelaysaa.
Isku jawaabayaan.
Macnaha Maya, keligaa adaa diraya fariinta.
Fariinta keligay miyaa diraya mase oo jacayl ahaan u diraya markaas?
Jacayl ahaan baa u diraysaa.
Ayadu marka ma jawaabaysaa mase haddii lakuu reeyahay ma jawaabaysa?
Ma jawaabaysa, bal waxaan rabaa golka fuul inaad inanka iyadoo adoo inan iska dhigaya, inan qurux badan.
Ma inantii baan iska dhigayaa mase ninkii?
Ha, Inankii iska dhig. Inanta iska dhig.
Ninkii baan iska dhigaa.
Ha, inanta iska dhig.
Diyaar wey. Waxay leedahay: anigoon ku jiidayn, nafta kaa jirrabanayn, jamaaday dhammaysay, jacaylkayga suure, sidaan kuugu jiifo, naftu kuu dul joogto, adna aada u jeedo, horda jiifsan waaye, midabkaagan jeelka wadnuhu ijeexay, macaan ha iga jeesan.
Inantii baa tahay adigu inan fariin diraysaa tahay.
Ma inantii haddii waxaa igu dhahday inantii oo haddii la kuri inankii iska dhig baa igu, ma inantii baan iska dhigaa baa
Maya, inantii iska dhig baan ku yidhi. Sababtoo inan wax badan baad soo samaysay, moogtahay, oo fariin jacayl dirtay. Inan baan rabaa inaad adoo afkii inanta ku hadlaya inan la hadashid.
Aad iyo aad.
Haye.
Inantii ayadana mid kale aynu u sameynayna.
Haye, oo goloka fuula.
Oo goloka fuula. Because haddii laku horeeya sugaantu inta badan Ilaahay waa qof, waa wax haddii laku urka nooga beeran.
Waa sax weeyaan.
Maskax Ilaahay waa wax maskax gaar qofka Ha, afkaaga
Sidaan afkayga ugu shaqaysto. Ugu shaqaysatid baa adiguna ugu shaqaysatid.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka inan iska dhig.
Inanku marka iyaduna ma jacayl diraysaa mise way ku baasaysaa?
Haa, gabadh jacayl diraysa iska dhig.
Ah, iyadina jacayl bay diraysaa.
Haa, gabadh jacayl diraysa oo nin u diraysa bilmetel.
Ha.
Haye.
Ah, waxay leedahay iyadana haddii laku reeya xarafka laftigiisaan ka gelayaa.
Waa ma iga bedel, xaraf kale ka gal.
Xaraf kalaan ku galaa because sugaantu way badan tahay, xarafyo badan ayay leedahay.
Ha. Waa run.
Waxay leedahay sida ooga subaxa ama laydha galabeed, sida ooga subaxa ama laydha galabeed, sida laanta ubaxa ama ooga subaxa ama laydha galabeed, ma og tahay macaanow inaan kuu sugayaa? Yah, ma og tahay macaanow inaan kuu sugayaa? Aad iyo aad. Firi markii haddii laku hadda eryadaas haddii laku waa goloka fool, macnaha isagii bay sugaysaa. Macna ubaxa ma taqaannaa? Ubax waxaa la yidhahdaa inta badan geedaha haddii laku reeyahay marka ay roob intuu do-o ama markaa la biyeeyo ubax yar oo ka baxa.
Waa run.
Sida laanta ubaxa ama ooga subaxa, ooguna waa ka aroorta soo barya, ma ogtahay?
Exactly.
Ubax geed markaa beedhin ubax suka sugmaysa inuu ubax ka soo baxo, ama ooga subaxa ama laydha galabeed, saxasaxada galabti, ma ogtahay macaanow inaan kuu sugayaa?
Wewe marka macnaheedu waxa weeyaan ubax soo baxaya waa la sugaa, subaxana waaga waa la sugaa.
Ha, adigana sidii oo kale aan kuu sugayaa bay
Adna sidoo ku sugay. Waad ku baastaan ku yidhi, waan ku siiyey. Si fiican baan ku siiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Allah yaa baarig. Weli waxaan rabaa maansooyinkan aan kusii soconno.
Aad iyo aad.
Mise dhinaca heesahan yar eegnaa?
Heesaha Iglanay haddaan faladegan aana ka daba tegin, aana ku rafanayn.
Horta bal codkaa bal ka war, haddii maskaxda Ilaahay wuu ku siiyey oo ereyadii iyo qalbigii aka Ilaahay wuu kugu shubay.
Cod Codkayga maasha Allah haddii lakuu reeyahay dad badan horta dadka fanaaniinta cawra li ay aadeen.
Codka ma lagugu daran yarnaa? Ka waran sidii kukuyaan.
Kii yaatireed wareysa kawa dhawa Eglanay, bismillah Eglan.
Bal hal hees igu dhufo.
Wallahi qosol bukaa iga dhameeyey, bismillah. Haddii aan heesi lahaa aniga Ha, aad iyo aad.
Muxuu yidhi odaygii nafteeda?
Heestaa laftigeeda anigu laftigeeda qayb aa ka bedelaya jiray aniga iyo haddii laku gabar Shacni la yidhaahdo oo haddii laku reeyahay heestaa horta aad labadii fanaan oo qaadayey, Sagal iyo haddii laku reeyahay iyo Axmed Rasta, hanaga raalli ahaadaan, bale si fiican loogu rabta horta heestaasi. Aniga iyo haddii laku reeyahay gabar kale Eglanna Eglanay Shacni la yidhaahdo oo ismadhaanta ka tirsan maraan ku rafanaa jidhay.
Bal way ku rafo iminka sii daaya.
Waxay leedahay shacniyey aragtidaada abbaayo kugu xambaare, ahow nadiskii naftayda ilmaan dhalay eedadooda. Marka waxaan leenahay labadii fanaan oo heestaa qaaday raalliha naga aaday, si fiican ba horta heesta loogu dartay.
Maya, waa inagaa ka mas-uula Sagal codka iyo Ha, Axmed Rasta isaga inagaa ka mas-uule.
Iyo Axmed Rasta. Aad iyo aad. Axmed Rasta hees kale uu qaado aan jeclahay baa jira. Heestaa haddii lakuu reeyahay runtii gabar intuu qalbiga isaguna sidaas uu siiyey, sida haddeer maan sidaan gabaygaan tirinayo.
Gabadha isagaa qalbiga wax siiyey mise Axmed Rastaa la siiyey?
Asagaa siiyey. Sidoo macnihi sugaanta inta badan markii hal abuurku qofka uu hal abuur yahay ama wuu cabiraa meesha loo wado, wuu fahmaa.
Waa sax, laakiin isagaa wax bixiyey.
Asaga ayaa siiyey, sida aan heesta u dhageystay isaga ayaa qalbiga siiyey.
Kadibna
Gobaad qof uu qalbiga siiyey, kabacdi sidii uu u malaynayay way noqon weyday. Hees macaan buu marka qaaday.
Taadoo kalaa kusoo dhacday macnaha.
Teesoo kalaa kusoo dhacday. Marka heesta in yar baan haddii la kore ka xasuustaa oo leeyahay: dhulkan ku diidayaa, dhabtaan kugu haynayaa, ma dhoola tusbay ahayd. Heestuu leeyahay heesta aadaan u jecelahay runtii. Anigu haddaan cod lahaan lahaa, ma garanaysa inaad xoogaa codkiibaa faladeganna waan dhaamaa. Faladegan horta asagoo aad waxaan leeyahay aad baan kuu salaamnay horta faladegan.
Aad iyo aad waan salaamnay.
Ha, isaga horta nin gaara ma lahan oo haddii la kore bish intaasoo heesood iska soo saaraya, ma garanaysaa?
Marka haddaad noqon lahayd macnaha heestaasoo kaliya baad koobi garan lahayd. Ilaad booska ku cidhiidhi lahayd.
Ilyare, ilyare, maasha Allah, horta waa salaamay ilyare, ma naxo asagu. Hees hadda haddii la kore haddaan hees qaadaya aan idhaahdo iidlow heestaanaan qaadaya oo aan sabab waaba iga dafaya.
Ha inooga sheegi. Waa tahay. Weli waxaan kusii soconaynaa bal intaynaan taleefanada qeybaha telefonka soo furay dabcan oo aynaan bal dib u eegin iyo heesaha aynu caawa iyagana dadka ugu raaxayn doono. Waxaan rabaa maansooyinka inaan kusii soconno.
Aad iyo aad. Maanse kalaa noo soo qabanaya Iglanay. Maansadan iyadana haddii la kuura waa jacayl laftigeedu. Sida tan ayay dhacsa sugaanta ayadaa kala dhex baxsa. Waxay leedahay: ifka taan ka goobay araggeeda raadshaay, ma og tahay macaanay inaan kuu ilmeeyo uurka aad ku taallo ruuxii imaadaba adi layga kaa dhigay? Ma og tahay macaanay labadii iscaashaqa adduunyada dhammaanteed in wada dhahayaan adaan kuu riyaaqay, Allah igu kaasimo? Ma og tahay macaanay Sida igarka reebo ilmaheeda weydaa inaan kuu ololayaa markii aan ku waayaa. Ma ogtahay macaaney, jacaylkaaga awgii umuteedka inaan jaray, anfacada dhammaanteed dhuunta inaana marinayn? Ma ogtahay macaaney, bukaan jiif inaanahay, cishqi aad ku beertoo la ildaran jacaylkii ililada wadnaha degay? Ma ogtahay macaaney, urguyada jirkayga iyo inta dhiigga qaadiyo inaan inta dhiigga qaadiyo inaan maanka kugu qoray? Ma ogtahay macaaney, ruux adiga ku nugul inaan lagu adkayn oo dadka laga dhaweystaa ereyada macaanka iyo qaali loogu yeeraa? Ma ogtahay macaaney, ahdi inuu kuleel yahay, marna uu dhambaal yahay, marna uu dastuur yahay, marna aan la sii dayn? Ma ogtahay macaaney, ma ogtahay macaaney arrinkaaga awgii, ma ogtahay macaaney arrinkaaga awgii ehel iyo qaraabadii arrintayda waayo dhakhtaradii u aadeen, anna waan ba aamusay ilaa waa jacaylo, ilaa waa jacaylo adigaa daweeye, maxaad iigu eeganin? Waxa aan ku jarayaa ereyada jacaylka asalkii naftaydaay, haddaad aragto soo orod, anigaa ku sugaye.
Haddaabad aragtidba xagga iyo xagga midna ha eegine.
Bow soo dheh.
Sacar.
Soo carar.
Waa tahay, bal aan hal mar bal dhanka heesahan aynu isugu darnee. Dhanka heesaha waxaan jeclahay inaan iminkana soo qabto hees hadda dabka laga soo qaaday.
Dabka hadda ka soo kacdo.
Say ka soo kacday.
Hay.
Oo waxay leedahay soonigii xaasidkii eriye bay tidhi.
Hay.
Soonigii waxay tiri balaayo ku dhigay.
Hay.
Soonigii buur ku dumiyey.
Hay.
Soonigii badda ka culiyey. Ilaa ummaddan xaasidkaa badan mogsoon tahay.
Jacayl xaasidna waa horaa loo yiri.
Nin iyo naag hadduu meel istaagaan balaayo uun dubuq. Dad hadday TV furtaan balaayo dubuq. Dad hadday dukaan furtaan balaayo kala dubuq. Dad aan waxba ka gelin garanaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka baryahan eedayntii baa badatay. Marka inantan waxayba tidhaahdayba wixii oo dhan hilfahaan u qaado bay tidhi, dad baan ku guray, oo waxay tidhi buur baan ku dumiyey, oo waxay tidhi balaayo oo dhan baan ku dhigay, oo soo balaayo kuma dhigin bay tidhi aakhirna.
Eedayntii baa badatay.
Soo balaayo cas, waliba soo balaayo cas. Waxay timid soo balaayo cas.
Soo balaayo cas kuma dhigin.
Kumaan dhigin.
War hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa jirta dad dee adoo meel iska taagan oo waxaaga iska wata, shaqooyinkaa iska wata, dad xaasid kugu aho aan lagaa karayn.
Aan lagaa karin. Beentaa maahan, aad iyo aad.
Baa jira, soo Marka Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaan jecelahay iminka hees cusub oo ay hilfaa u qaaday dadkii oo dhan soo qabto.
Soo baaqi ma joogan, dabna soo ma bogan, soo baana maad garan, baana maad garan, soo baana maad garan, soo baaqi ma joogan, dabna soo ma bogan, soo baana maad garan, baana maad garan, soo baano baano la baano, soo baana maad garan, soo jacaylka maad baran, boolyowna maad qiran, soo ballanka maad fulin, bogaygana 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 adigu hanan. Soo jacaylka maad baran, boolyowna maad qiran, soo ballanka maad fulin, bogaygana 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 adigu hanan. Anaa soo kamaan badin, soo nacab kamaan burin, anaa soo kamaan badin, soo nacab kamaan burin, weliba buus kumaan odhan, badda sow kumaan ridin, buur sow kumaan dumin, balaayo sow kumaan dhigin, balaayo xas kumaan dhigin. Libta sow kuma bidin, bila sow kuma surin, sow boqor kumaan xulan, boqor kumaan xulan, sow boqor kumaan xulan. Libta.
Heesta ma arkaysa tay dhigtay?
Waxbaa ka dhacay meesha.
Waxaynu ka sheekayn karno iyo waxaynu ku hadli karno toonna horta maba aha.
Duco iyo habaar midna uma baahna.
Waxaan jeclahay aan halkaa kaga gudno. Mar dhow khadadka telefoonada ayaan noo furaya dabcan, oo daawadayaasha ayaan jecelahay inay Inay siiyo oo dee dadka ma garanaysaa inagoo maaha weyne iyaguna inagala qayb qaataan.
Iyagana qaybtooda ina siino. Aad iyo aad.
Lambarka ay kasoo garaacayaan hawl fududayn iyo shaqo dheer kadib waa loo soo gaabiyey. Shan lambar keliya si aanay ugu daalin Oo aanay ugu xiiqin oo waddo dheer usoo marin oo aanu busy-na ka noqonayaa.
Ugu daalin.
Total wuxuu busy ka noqonayaa ma jirto.
Ma jiro.
Ha. 90 nambar baa hal daqiiqad waxaan ku soo wada gelaya. Okay, numberka markaan u sheego waxa weeyaan 40974, 40974 ayaad naga soo wici kartaan. Maasajada aad soo dirtaan si toosa ayaan iyaguna aad nala soo wadaagtaan ayaad u arki doontaan, oo dabcan halkaasaan iyagana aynu u saari doonaa. Marka lambarka daawadayaasha waxaan ogeysiinaynaa oo aan ugu bishaareynayna barnaamijka ku xidhan TV-ga RTN ku xidhan ee sida tooska khadadka usoo beegsada inaan nambarkiina ka fududayno, annaguna aanu shaqo dheer soo galnay. Marka lambar yaroo gaaban aan usoo qornay oo ah 40974, maasajyadana soo dira, si toosaan idinku akriyaynaa. Waa tahay, bal waxaan jecelahay bal qofka ugu horeeya inaan barnaamijka bal ay nala wadaaga qabto. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, TV-ga ma iska yara gaabin kartaa adoo mahadsan? Intaan wuu ka go-ay, laakiin waxaan daawadayaasha ogeysiinayaa inaan si fiican aynu isku maqalo. Markaad telefonka soo garaacaysid oo aad telefonka rabtid inaad nala soo wadaagtid, please TV-ga iska gaabi, qayladana iska gaabi, dabeetana na soo garaac. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Si toosaad ugu jirtaa khadka, magaca iyo halkaad joogta, xabiibtii?
Waxaa lii dhahaa Faatimo, Mombaasa joogto.
TV-ga ma waan ka xumahay, wuu ka go-ay inantaas. Daawadayaasha TV-ga iska gaabiya, war bal u sheega ban.
Aaladda naga daawanaysaan iska gaabiya, sidaa lacaligeed codku wuu kala dhacaya. Haddii aad istiraadin xaggana kala soco, xaggana kala soco, ma suurtoobayso. Marka waa inaad aaladda naga daawanaysin iska gaabisin, kabacdina barnaamijka ka qayb qaadatiin.
Waa maqasheen baan u malaynayaa, yacni wakti yar oo daqiiqadaa baynu haysanaa. Waxaad haysataan sikimo, please ha iska xumaynina sikimadaas. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, TV-ga ma iska gaabin kartaa? Maadan dhegaysanaynba dee.
England waxaad moodaa daawadayaasha markayna soo wacayaan waxay rabaan inay xaggaana kaa daawadaan, haddana telefoonka, khadka telefoonkana kaala qayb qaataan, ay labada cod isku dhegaystaan beer.
Walaal, dee haa, idiin noqonaysa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, barnaamijkeenu iska qabsanaynayo, aynu horu wadanaynayo, sababtoo ah dee dadkii ma is dhegaysanayaan.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan leeyahay inagoo xushmadaysan oo edeb leh oo akhlaaq leh aynu ismaqallo. Haddii TV-gaaba automatically u jaraya lambarkan aad soo garaacaysaan, TV-gu ku save garaysan yahay abaayayaal iyo aboowayaal. TV-ga markaad soo garaacaysaan, please naga gaabiyo TV-ga. Hallo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay. Aad ba ay mahadsan yihiin daawadayaashu, mar haddaanay dee aanay ina maqlayn oo aan xushmad jirin oo dhega jirin oo maqal jirin. Waxaan rabaa inaan bal hore usii gallo dee ina xiijiye, bal koob shaah horta ceb.
Shah waa in loogu dhiftaa le.
Barnaamijka waxaan ku yidhi koobabka England Show, bal shaaha iigu ceb baan ku yidhi.
Waa in loogu nastaa baa leedahay.
Igu nasade waa waana ina dawkhinayaan magti, bal ceb qabtiisa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Shaaha ii cab baan hun, hees maa noo saarayaa.
Englaney.
Dhaantaa noo saaraya, bal horta shaah ii cab.
Waa in jagac loogu siiyaa baa leedahay.
Ha. isii Shaahayga dhaantadana ii saar atore.
Aad iyo aad.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhaxbixi kala jeebaa dhorkooy aan isdholdholine. Darta dheere dholdhola sidii dhuurka waabi dhalka weeley ma dhagaxaad ka soo dhaadhacde.
Shaahi waynu usoo cabnay, waynu usoo nasanay, soo maaha?
Waa loo nasanayaa.
Iminkaan haddaba dib u kala kicinaynaa. Waxaan jecelahay bal daawadayaasha sida sharafta leh qiimaha leh usoo diray maasajyada caawa horaan idinku sheeg, waxaan maasaj lambarkii maadaama idiin soo koobnay maasajyadiinuna bartaa uun baan idinka akhriyey. Marka waxaan jecelahay daawadayaasha bal maasajyaday soo direen xabad iyo laba inaynu ka akhrino. Maasajyadii lasoo diray bal halkan ila arag dadka maasajyada soo diray. Haye, anigoo lambarkan aan jecelahay inaan qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, si toosaad ugu jirtaa khadka.
Waa Mawlid oo jooga Mandheera, gaar ahaan Saala.
Walaal, barnaamijka si toosaad ula socotaa, soo maaha?
Haa.
Waa tahay, maxaad jeclaan lahayd inaad weydiisay abwaanka? Maxaad nagala qaban horena usii galo? Waan ka xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Hal mar dhaantada aan ugu celiyay baloonka kala goyna daawadayaasha. Aad hore mar kale iyo dhaantada.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhacbixi kaalatiima dhulkooy aan isdholdholine. Yarta dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalka weeley ma dhagaxaad ka soo dhaadhacde. Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhacbixi kaalatiima dhulkooy aan isdholdholine. Yarta dheere dholdhoola sidii
Waa tahay, aan halkaas dhaantadii aan halkaa kadib waxaan u eegaynaa bal dhinaca de wixii Ilaahay ku baray. Caawa markii hore adiga wadnaha saa noo qaadqaaday, iminkana maxaad inoo eegaysaa?
Iminka waxaa iglinayno aan eegaynaa halkaa iyo dhaqanka ayaynu wax yar ka taabananaa.
Siidaa.
Maanse yar ee dhaqanka ayaa noo taabanaya. Waxay leedahay: abwaankii dhammaysoo murti loo dhameeyaa, dharaaraha la kala baxo midba meel ku dheehee, dhacdadeeda sheegee iglanay dhambaalkan dhaliisheenna weeyaan. Soomaalihay dhammaantiin dhaqankaan lahayn iyo dhaxalkii awowgeen dhigatada lahaayoo dhaanka loogu rari jiray, dhiilka iyo dhadhoomaha dhaqankii maxaa helay? Xaggee looga dhoofoo dhalinyaro iyo waayeel dhambaa looga dirayaa, dhismaheenni loo raray, dhulkii loo xaraasho, dhibta nooga wada timi. War dhaqankii hallaabaa dhabarkuu ka jabayaa, dhurwaabaa u taaganoo dhowr buu ku rarayaa, dhadig iyo la dawoodkiiba dharkii waa la doorshee, dhaqankii maxaa helay? Dhalaan dhuux ninkii dhamay dhabtii waa u ahayaa, dhibaatada ka raacdee dhabta hadalka dhuuxo dhaqankeenu yuu lumi. Dhalaan dhuux markaan leeyahay iglan waxdan haddaan taabto, dhalaan dhuux waxaa la yidhahdaa geed miyiga ka baxo oo caano fay fay ka yidhahdaan, haddana caanihiisa kuleyl ciyaalku marka way ku cayaaraan, haddii caanihiisa taabtaanna waa carabka ololaya, way ku gubanaya. Dhalaan dhuux ninkii cama, dhalaan dhuux ninkii dhama, dharkay ninkii dugaashada, dhabtii waa u aayaa, dhibaatada ka raacdee dhabta hadalka dhuuxo dhaqankeenu yuu lumin. Soomaaliya dhammaantiin dhabahaad ku joogtaan dhicis weeye gaabane, dhaqankiinu yuu lumin, dhaqankiinu hee, dhaqankiinu yuu lumin. Halkaas ayaynu bal iyadana wax yar ugu hakinana.
Maba ka sheekeyn karno oo guux iyo gariir, guux iyo gariir midnaba ma laha. Waa tahay, kolley qaybihii dambe ee programka ayaynu dabcan soo gaadhnay. Daawadayaal fara badan baa ku daawanaya.
Aad iyo aad.
Bal daawadayaashan ku daawanaya maxaad odhan lahayd?
Daawadayaasha daawanaya waxaan leeyahay iglanay, marka u horeysa horta dhammaan intaan ayaga u gudbin, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa bahda TV-ga caalamiga ee RTN oo ay ugu horeyso England Saalax, ma garanaysaa, iyo dhammaan daadihiyaasha iyo shaqaalaha ee TV-ga. Marka intaan kasoo gudbo dadweynaha daawanaya aan u gudbo, waxaan leeyahay dhammaantood aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Runtii dadweynaha inaan maaragtay qanciyo inta badan waxay iiga barteen, ma garanaysaa iglanay, riwaayadaha iyo majaajilada iyo sheekooyinka.
Tii kugu qosolka badnayd maxay ahayd?
Tii igu qosolka badnayd waxay ahayd waa la masayraa bay maqashay.
Markaasay iska masayrtay.
Iglanay haddii la kuureye waxaan jilayey nin, waxaan jilayey markaas haddii la kuure masayr badan ayaan jilayey. Marka waxaan dilayey xaaskayga ayaan dilayey.
Marka telefoonkaygii balaaya u geysay, anoo haddii la kuurayay sulugii meelaha ku moobay, telefoonkayga qaadatay. Kabacdi marka fadhiga soo fadhiista, telefoonkaygaan waayay. Marka qofaa soo wacay, markuu qof soo wacayna haddii la kuurayahay way ka qabatay. Markay qabatay hadhow telefoonka iyadoo la girgiriiraysa ii keentay. Maxaa telefoonkayga ku geeyaan ku yidhi, maxaa u qaadatay? Ayadoo baqbaqasa markaasaan ku yidhi waa la masayr aan maqasho masayr macni waa laba dad bay naagay ka fiirinaysa. Suun baa la dul istaagay meeshaa gabadha ku dilay. Markaa haddii la ku yidhi waxaan xili gube baan jiliyay aniga, markaa xili gubaa matelayey. Big Brona Nimco Habi baa dilaysay asagana.
Waa laydin wada dilay, in wax dilay waxay noqotay in wax la dilay.
Ayaga dhan wax la isdilayay. Riwaayad kale waxaa jiray England, iyadan hayskeeda aad igu badan yahay, nin tabar yar baan jilayay. Haddana xili gubaan mar walba xili inta badan xili gubayaasha ayaan jilayay. Marka naag marka haddii la kuuriyo laf iyo xoog leh ayaan dilayay. Marka markii saa ii taabataba farag baa leeyahay, wadan baa ku dhacaya, markaasuu soo kacaya masana firig firig firig.
Ragga iyo dumarka horta iyo masiirku ku fiican yahay?
Ragga iyo inaad eray haddii la kuuriyo dumarka ku fiican. Ragga ninku hadduu masayr caaq way waalayeen. Nimanka masayrka badan waxaan leeyahay war walaalayaal isdije.
Wallaahi bila way dilayaan.
Cawaan way weydilayaan. Gabdhahan in la dila maahan, qalbi qabo in lagu wada joogaa ee lagu wada noolaadaa.
Hablaha waa lala qoslaa. Miyaa lagu qayliyaa wey?
Ha, Miyaa lagu qayliyaa?
Laa ilaaha illa
Waa loo qoslaa qalbi qofka. Marka Iglanay aad qalbi wanaagsan tustiin, farxad tustiin, erey macaan ugu yeedhin, isaguna qalbi wanaagsan iyo farxad ayuu ku tusayaa. Laakiin mar walba ay Mindi mindi ku taag iyo jujuub, haddii la ku reeyahay mid walba is soo jujuubo oo midka kale uu u aamuso, meeshaa dhibaata ka dhacaysa.
Mindi mindi ku taagday noqoto. Aad iyo aad, aad iyo aad uma hoodsan tahay. Caawan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, barnaamijka Eglan Show, inaga wax badan isweyweynay iyo maansooyinka qalbiga ina ruxay ee qalbiga ina dejiyey ee adduunyo. Mataqaanaa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddex afar darajo dumarku leeyihiin mataqaanaa ay gaadhaan?
Afar darajo ay dumarku gaaraan?
Ha.
Ma afar darajay gaaraan?
Afar darajo.
Iskaabula horta marka ugu horeysa wayna ka baxaan. Waxaad ku leedahay iskaabulada dhammaan horta way kuwada hambalyeynaya iskaabulada.
May, waan ka baxay.
Maxaa haddii la kuu reeyahay saaxiibada, haddii la kuu reeyahay sagal, haddii la kuu reeyahay Mustafe, waa tii ku tiri aniguna kuwa adaa guddoomiyihii haddii la kuu reeyahay iskaabulada kaadhiga lagaaga tegay baash inaad iraa ku taagnaane.
Maya, ka baxay anigu waydaan ogeyn waxa berooraan ka baxay. Afar darajo oo dumarku leeyahay ooba Ilaahay ugu talagalayba oo adiguna aad ku khasban tahay. Afartaa darajo mataqaanaa?
Afar darajo ay leeyihiin.
Abgaanna waa tahay.
Aniguna markaas aan ku khasbanahay. Waan isku dayayaa.
Bal isku yaraday.
Waan isku dayayaa inaan wax ka garanayo. Runtii af Soomaaligu aad buu u badan yahay, wuuna margeyo badan yahay, meelo badan in loo jeedana way suurtowdaa.
Waar.
Dumarka waxaa la yidhahdaa horta saddex dab ayay ragga ka xigaan. Marka anigu waxaan u fahmay midda afraad maaqa meelaha ka keentay, saddexdaa dab ay ragga ka xigaan in ay tahay darajada oo markaas
Maxay yihiin saddexda markaa?
Waxaa dool ku reeya saddexda dab ay ka xigaan ragga ay ka xigaan. Gurigu waa dab oo way ka xigaan ayaga hawshiisa guriga iyo hawshiisa.
Waa sax, tii guriga waa kuu fahmay.
Haa, Dab weeye.
Haye. Haye.
Carruurtuna dab kale weeye, iyagana way ka xigaan, waxyaalo kaloo dab way ka xigaan way jiraan.
Marka way ahe hadda.
Marka taa kale haddii aan kor haddii aynu sii qeexna, aynu bartanka caloosha ugu dhacanana, waxaa la yidhahdaa minadu iyadana waa dab oo way ka xigaan saddexdaa dab.
Kuu fahmay saddexdii darajo. Saddexdaas waa saddexdii shaqa ay qabteen yaa.
Haye.
Saas waa shaqooyinkoodii dumarka.
Haye.
Laakiin afar darajo ay leeyihiin.
Afarta adigu noo qeex bal Iglana adigu.
Maya, daawadayaasha aan jecelahay inaan mar dambe aan kuu sheegi doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan barnaamijka Eglan Show waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo, maadaama oo Abwaan Geesi ila fadhiyo oo dabcan daawadayaashana caawana haddaan halkan usii fadhino nidhaahno de caawa maxaynu sheegnay, maxaynu dee kama geyoonayno.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay mar kale habeen wanaagsan iyo barnaamijka Eglan Show iyo anagoo isku duban. Muuqaalka quruxda badan ee kamaradaha waxaa inoo waday Morin xidigta RTN oo halkan iyadana fadhiday. Sidoo kale wiilka faraha fudud, fara fudude, fara Fara yaryar buu leeyahay, waxaan ku tig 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 oo meel walba saa u galaa.
Markaan waxba laga qaban karin.
Waxa weeye atoro oo waxaan ku uri adduunyada kala hagaya ad arkaysaa muuqaalka aad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay anagoo isku duban waxaan leenahay habeenkan habeenka xiga waxaan iskaga tegaynaa xabad dhaantaa iyo bye bye.
Arladay ka timid oomaniyo kuleystarmeynan arag abbihii dhala aalugeydaho. Arladay ka timid oomaniyo kuleystarmeynan.